Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad umaas daawashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, culimadii Somaliland oo gebi ahaanba afka furtay kana hadlay abaagidhayaashan culimada loo malaynaya dadka soo dhexgalay ee iska dhigaya odayaasha jilib culusta ee la shiraya odayaashii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed la shirhaya, ee dadka soo dhexgalay ee Soomaaliga ku hadlaya ee at the same time aan Soomaaliga ahayn, ee macnaha Muslim haddana iska dhigaya ee haddana aan Muslimka ahayn. Sababtoo ah adduunyada qofka muslimkaa waa la ogyahay. Qofka muslimkaa ooma soo macnaha ooma soo jiido ama ooma soo horgalo gaal, ooma soo horgalo gaal, horgal ooma noqdo qof muslim ah.
Oo laftinaga maxay naga aamiinta laayo. Muuse, sideed u garatay adigu si fudud inaad u tidhaahdo waan u saxeexay? Niman gaalaha la keenay oo weliba aamiin la leeyahay. Anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa. Waxaan leenahay madaxweynaha Muuse wuxuu gogol xaadh fiican u sameeyey, wuxuu u gogol xaadhay in Xabashidu Kacbada qabsato, inay Xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan.
Sidaa iyo awgeed dad duubab waaweyn oo iska dhigaya culimo oo Soomaali ku hadlaya oo Soomaali baan nahay leh, haddana Itoobiya nagu soo horwadaa, waa arrinta culimadu maanta ay ka naqaasheen ee ay ka hadleen ee ay ka fadwoonayaan. Weliba culimada reer Somaliland kuwa gudaha jooga ma hadli karaan, xorriyatul qowl maba ay lahaba kuwaas, maba abuurnaba kuwaas. Sababtoo ah Muuse Biixi inta uu joogo culimadaas ma hadli karaan. Culimo badan ba hadda ceebaysan, culimo badan ba hadda ceebaysan oo waxaan ku idhahdaa dadku ay u malaynayaan in maarata arrintan ay kas uga gaabsanayaan. No, arrintaa kas ugama gaabsanayaan. Arrintaa sababaa jira. Culimada qaar kuwa Hargeysa jooga qaar aan dhihin culimada oo dhan Hargeysa jooga ay uga gaabsanayaan. Sababtu waxay tahay amnigooda ilaalinayaan. Qofka kow noloshiisa iyo amnigiisa waa inuu ilaaliyaa. Amnigu wuxuu ku xidhan adiga noloshaada ku xidhan soo haddaad amni helin nolol helmaysid. Sidaa iyo awgeed qof guryihiisii iyo heerihii intaasoo heer iyo caruurkii iyo maaragtay xoolo hanti dhulka ay ka waran yihiin oo shay macnaa qof muxtaram ah oo weyn oo nin weyn oo oday ah haddee in la jijiido oo maaragtay la ceebeysto la dhaho shiikhii hebel ahaabaa ku jira xabsiga, hadde waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh odayaasha qaar jilib culusta oo hadday noqoto macnaha suldaamo iyo hadday noqoto ugaasiyo in ay raacaan ama ay ku mowqif noqdaan dad Oromo iyo Itoobiya ka socda. Waa arrinta la yaab kale ee maanta jirta. Dad Soomaali oo Soomaalina aan ahayn oo Etoobiyana oo af Soomaaliga bartay ayaa waxay inagala niqaashayaan ama ay leeyihiin badaha waan wada leenahay, dhulka waan wada leenahay, dadka waan wada leenahay. Waa arrinta keentay dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata ee adduunka oo dhan uu indhaha kusoo fiirinaya. Arrinta ka sababtay ayaa taas ah. Arrinta kaliftay waa odayaasha abagadhayaasha. Odayaasha abagadhayaasha maalinkii Hargeysa imaadeen haddii inta la qaban lahaa. Weliba waxaan arkaya kula Cabdicasiis maxaa Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid la shiray baan arkay oo la tagnaa oo sawir la soo gala. Sidoo kale waxay sheegayeen wararku in uu maaragtay Axmed Madoobe yidhi waan kula shiraya, waan isku imaanayna, arrimaynu ka hadlaynaa. Arrintaasna shu waxay rabeen dowlad goboleedyadu in lagala hadlo arrintaas oo ay u gudbiyaan dowladda federaalka si loo ansixiyo loogana hadlo. Waa arrinta badda ah. Arrintaa markaa nimankaasi ay socdeen, nimankaas iskama ayna socon, niman lasoo wakiishay bay ahayn, niman lasoo dirsaday bay ahayn. Ayagana waxay dirsadeen odayaashii iyo suldaamadii ugaasidii kuwii ugu xigay ee xagga ay kasoo galeen. Marka kuwaasina maxay qaateen? Kuwaasina xoogaa yaroo shilimaan bay qaateen, shilimaan yar bay qaateen. Eeg, dhul dhan iyo ummad dhan baa la rabaa in lagu doorsaa shilimaan yar oo Ugaas ama suldaan yar oo GB ah la siiyey. Macnaha waxyaabaha ugu la yaabka badan bay kamid tahay dhibkan, macnaha intaa heer kaa gaadhay, dhibaatadan heer kaa gaadhay ee maanta Qaahira iyo Masar lagaga hadlayo, Etoobiya maanta ilinta u daadinayso, ee maxaan ku dhahaa Kambaala iyo Uganda shirka weynaa ee adduunka oo dhan iskugu imaada lagaga hadlayay. Arrinta keentay abaagadho wey, waa abaagadhe. Abaagadho muxuu yahay? Waa oday yar oo duub xidhan oo GB ah oo Abiy Axmed soo dirsaday oo asagana afuufay ama wax ku akhriyey, xoogaa shilimaana siiyey odayaal Soomaali ah.
Marka arrintaas yaa loola imaaday? Arrintaas waxaa loola imaaday Muuse Bixi baa loola imaaday. Muuse Biixina halka intuu taw ka yidhi buu Addis Ababa tagay, markaasuu dhulkii soo saxiixay, intuu xoogaa yaroo shilmaada lasoo siiyey. Waxaana loogu sheekeeyey in diyaarada iyo maaragtay arrimo ay jiraan oo wax la siinayo baa loogu sheekeeyey. Hadda qofku hadduuna cilmi saayida lahayn, horaantiisii horena uu askari ahaa, balse sidaas uu ku weynaada una lahayn xirfad dowladeed, aqoon digital ah oo cusub oo adduunka maanta modernka la jaan qaadi karta, hadday noqoto xag teknolojiyad, Muuse Bixi sidoo kale waa dadka balwadda leh. Inaan ku dambaan ma fiicna, laakiin waxyaabaha qaar dadku ayna ka hadlin ma fiicna mararka qaar in waxyaabaha secret soo bandhigin. Laakiin Muuse Bixi waa dadka balwadda leh wey. Dadka balwadda lena waxay leeyihiin dabeecad ah wax yar baad ku adeegsanaysaa, wax yar baad siinaysaa, wax doontaad ku qabsanaysaa qofka balwadda leh. Sababtu waxay tahay maskaxdan ma aha maskax caadi ah oo organic ah ma aha, maskaxda siday ku dhalatay ma aha, maskax everyday doorsamaysa wey, maskax mar walba drugs u baahan wey. Marka maskax mar walba doorsamaysa oo drugs u baahan iyo maskax mar walba soo jeedo oo wixii organic ahaa ee aan effect garanayn isticmaalaysa isku midba waa maya. Sidaa awgeed dadka dabiici ahaan dadka balwadda leh waxay kaga duwan yihiin dadka kale, waa la adeegsan karaa. Wax yan baad u dhiibaysaan, waad adeegsanaysaa, waxaad doontaad ka samaysanaysaa. Dadka balwadda leh taasi kaga duwan yihiin dadka kale. Marka sidaa awgeed Muuse Bixi waa dadka leh balwadda koow. Okay, balwadda haddaynu si wax raacno muxuu leeyahay? Okay, dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan urada waa nin rag, ninka raggan hadda balwad waa lahaan karaa, waa caadi. Okay, hadda qofka mas-uulka halkaa titleka inuu hayo ma fiicno inuu balwad lahaado, taasaa muhiima. In macnaha sigaar iyo tubaako uu qofku cunaa at the same time inuu ahaado madaxweyne, ina matalo adduunka, inuu matalo wadamada, wax walba inooga soo saxiixo, no, xataa wax xorriyatul qowl maba ay lahaba kuwaas, maba abuurnaba kuwaas. Sababtoo ah Muuse Bixi inta uu joogo culimadaas ma hadli karaan. Culimo badan ba hadda ceebaysan, culimo badan ba hadda ceebaysan oo waxaan ku idhahdaa dadku ay u malaynayaan in maarata arrintan iyo kas uga gaabsanayaan. No, arrintaa kas uma gaabsanayaan. Arrintaa sababaa jira. Culimada qaar kuwa Hargeysa jooga qaar aan dhihin culimada oo dhan Hargeysa jooga ay uga gaabsanayaan. Sababtu waxay tahay amnigooda ilaalinayaan. Qofka kow noloshiisa iyo amnigiisa waa inuu ilaaliyaa. Amnigu wuxuu ku xidhan adiga noloshaada ku xidhan soo haddaad amni helin nolol heli maysid. Sidaa iyo awgeed qof guryihiisii iyo heerihii intaasoo heer iyo caruurkii iyo maaragtay xoolo hanti dhulka ay ka waran yihiin oo shay macnaa qof muxtaram ah oo weyn oo nin weyn oo oday ah, haddee in la jijiido oo maaragtay la ceebeysto, la dhaho shiikhii hebel ahaabaa ku jira xabsiga, hadda waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la yaab leh odayaasha qaar jilib culusta oo hadday noqoto macnaha suldaamo iyo hadday noqoto ugaasiyo in ay raacaan ama ay ku mowqif noqdaan dad Oromo iyo Itoobiya ka socda. Waa arrinta la yaab kale ee maanta jirta. Dad Soomaali oo Soomaalina aan ahayn oo Etoobiyaan oo af Soomaaliga bartay ayaa waxay inagala niqaashayaan ama ay leeyihiin badaha waan wada leenahay, dhulka waan wada leenahay, dadka waan wada leenahay. Waa arrinta keentay dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata ee adduunka oo dhan uu indhaha kusoo fiirinaya. Arrinta ka sababtay ayaa taas ah. Arrinta kaliftay waa odayaasha abagadhayaasha. Odayaasha abagadhayaasha maalinkii Hargeysa imaadeen haddii inta la qaban lahaa. Weliba waxaan arkaya kula Cabdicasiis maxaa Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid la shiray baan arkay oo la tagnaa oo sawir la soo gala. Sidoo kale waxay sheegayeen wararku in uu maaragtay Axmed Madoobe yidhi waan kula shiraya, waan isku imaanayna, arrimaynu ka hadlaynaa. Arrintaasna waxay rabeen dowlad goboleedyadu in lagala hadlo arrintaas oo ay u gudbiyaan dowladda federaalka si loo ansixiyo loogana hadlo. Waa arrinta badda ah. Arrintaa markaa nimankaasi ay socdeen, nimankaas iskama ayna socon, niman lasoo wakiishay bay ahayn, niman lasoo dirsaday bay ahayn. Ayagana waxay dirsadeen odayaashii iyo suldaamadii, ugaasyadii kuwii ugu xigay ee xagga ay kasoo galeen. Marka kuwaasina maxay qaateen? Kuwaasina xoogaa yaroo shilimaan bay qaateen, shilimaan yar bay qaateen. Eeg, dhul dhan iyo ummad dhan baa la rabaa in lagu doorsado shilimaan yar oo ugaas ama suldaan yar oo GB la siiyey. Macnaa waxyaabaha ugu la.